بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك لبي تبنات كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: faslun wayanbagii an yuxaafida calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu yihi sheekhu isagoo weli ku guda jira aadaabtii qur-aan akhriska: wayenbagii waxaa habboon an yuxaafida calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim, inuu ku dadaalo uu joogteeyo akhrinta bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali kulli suuratin, suurad kasta uu akhriyayo inuu bismi illaahi araxmaani araxiim uu ku bilaabo, siwaa baraa'ata, suuradii markaa suuratu baraa'a ama suuratu tawba mooyaane, oo iyadu fa ina akthara alculamaa'i qaaluu, cafwan, intaa yani suuratu baraa'a ayuu soo reebay, waxaana u soo reebay dee iyada qur'aanka ama musxafka bisin uguma qorna, oo saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim bisin kumay qorin. Sababta ay ugu qori waayeenna arrimo dhowra baa la sheegay. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay sayf iyo dagaal, bisinkuna naxariis buu sheegayaa, marka iyada bisin laguma bilaabin. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen saxaabada ayaa isku qabtay suuratu alanfaal iyo suuratu tawba, ma isku hal suurad uunba oo way xidhiidhsan yihiin mise waa laba suuradood? Wuxuu ihi fa ina akthara alculamaa'i qaaluu, culammada badankoodu waxay yidhaahdeen iyagoo bisinka ka hadlaya, inahaa bisinku bismi illaahi araxmaani araxiimtu aayatun aayad weeyi, xaysu kutibat fi lmusxafi, meel alla meeshii musxafka lagaga dhigay ee ay ku qoran tahayba waa aayad. Waqad kutibat fii awaa'ili suwar, suuradaha bilowgoodana waa ta lagu qoray, siwaa baraa'a, suuraddaa suuratu tawba ah mooyaane suuradaha kale oo dhan waa ta markaa musxafkii bismi illaahi araxmaani araxiim ka horeysa, marka dee in markaa uu akhriyo ayay noqonaysa. Fa in qara'aha, haddii haddaba qofkii uu akhriyo bisinkii, kaana mutayaqinan, markuu suurad walba bisinkeedii raaciyo wuxuu noqonayaa qof yaqiinsaday qiraa'ata alkhatmati, khatmadii, khatmadu waa halkii mare qur-aanka la dhammaynayey, khatmadii inuu dhammaystay oo uu akhriyey ayuu markaa qof yaqiinsan noqonaya. Aw isuurati, ama suuraddii uu doonayay inuu akhriyo qof si yaqiina u dhammeeyey ayuu noqonaya. Wa idaa akhalla bilbasmalati, haddii bisinkii uu ka tagana, kaana taarikan libacdi alqur'aani, wuxuu noqonayaa qof qur-aankii qeyb ka tegey cinda alakhariina, culammadu siday u badan yihiin. Markaa dee markaad bisinkii la timaadeed suurad walba bisinkeedii raaciso, muran ma gelayo inaad qur-aankii dhammayso oonad waxba ka tegin. Laakiin haddaad suuradaha qaarkood bisinkii ka tagto ama aad kaba wada tagto, dee culammada badankoodii waxay ku leeyihin qur-aankii maad wada akhriin, maxaa yeelay bisinkiioo suuradaha ka wada tirsan maadaama musxafka ku qoran yahay iyaad ka tagtay. Dabcan xagga quraa'dana dee arrinkaas kolley khilaaf baa ka jira, khaasatan markaa bayna suurateynkii, markii aad suurad dhamayso haddana suurad kale bilaabayso. Quraa'da qaarkood dee bisinka ma akhriyaan oo qiraa'aadkii laftoodii ayaa ku kala duwanaanaya. Wuxuu yihi sheekhu: fain kaanat ilqiraa'atu, qur-aankan la akhriyaya hadduu yahay fii wadiifatin calayha juclun, wadiifad yacnii in qadaran oo ujuuro lagu qaadanayo, jucli ballanqaad leh, qofkii intaa akhriya intaasuu leeyahay la yidhi, kalasbaaci waalajzaa'i alatii calayha awqaafun wa arsaaq, sida subuuciyada. Subucu waa toddobadii meelood marka qur-aankii loo qaybiyo meel ahaa, afar jus iyo laba maqri iyo wax la jira ayuu noqonaya, ama afar jus iyo laba maqri oo maaragtay ayuu noqonaya haddii aanay wax ka dhinmin. Marka sida subuucyada ah ama jusaskii alatii calayha awqaafun wa arsaaq waqfiya markaa loo sameeyey Ama arsaaq. Arsaaqda wuxuu la jeedaa yani waxyaalo markaa macluumaad, waxyaalo lagu ballan qaaday, ama baytulmaalka ha laga bixinayo ama ha laga bixinayo waqaf wixii ka soo baxay. Marka dee kolley iminka inagu ma naqaano oo taasi arrin markaa xaggeena ka jirta ma ahee, waxaa dhacaysa in markaa waqafkii loo waqfiyo markaa dadkii dalabatul cilmiga ahaa ama dadkii qur-aanka akhriyeyey, deetana shardi la dhigayo qofkii markaa waaqifka ay waqfigan la baxayey, markaa waqfigaa wixii ka soo baxa ardaydaa lahaa ama dadka markaa qur-aanka ayaa leh, ayaa laga yaaba inay marka qaarkood shardi dhigaan. Qofkii waxaa ii shardiya qofkii markaa waqafkaygaa wax laga siinayo inuu maalin walba jus dhammaystiran uu akhriyo. Markuu maalintaa juskii akhriyo ayuu intii yeelanaya. De haddii markaa juskii aada bisinkii ka tagtagtay ku dhex jiray, xaaladda iyadaa qoftay markaa juskii si dhammaystiran u akhriyey ma noqonaysid. Marka wuxu uhi fain kaanat alqiraa'atu fii wadiifatin calayha juclun, haddii qur-aankan la akhriyaya uu yahay mid markaa wadiifo ku saabsan, yani qur-aan la qadaray oo jucligu waa ujuuro, ujuuro loo magacaabo, kalasbaaci walajzaai alatii calayha awqaafun wa arsaaq, sida subuucyada iyo jusaskaasi waqafka ama arsaaqdooda, waxyaalaha waqafka ka soo baxaya ama maaragtay dardaarankaba iska ahee la dardaarmay in qofkii markaa intaa akhriya intaa la siiyo xoolihiisa laga siiyo, arsaaqdii noocaa ahaa ama awqaaftii noocaa ahayd, haddii qur-aankan aad akhriyaysaa uu yahay, kaana alictinaau bilbasmalati ashadda, wuxuu noqonayaa markaa ku dadaalka aad ku dadaalaysa bisinkii mid markaa sii adag, liyastaxiqa si uu u mutaysto qofku maa ya'khuduhu waxan uu qaadanayo yaqiinan si hubaal ah. Haddii markaa dee la yidhi qofkii juska akhriya, jus dhammaystiran qofkii akhriyaa intaa la siinaya, oo waqafkaygaasi dadka ahlulqur-aanka ayaa aan ku waqfay, waxaana ii shardiya in qofkii markaa maalintii intaa uu akhriyo. Dee markaa haddaad bisinkii ka tagtay ma hubtid inaad mutaysatay iyo in kale, oo dee waa adigan ka shakisa inaad wax ka tagtay. Fa innahu idaa akhalla bihi, haddii uu markaa ikhlaal sameeyo oo bisinkii uu ka tago, akhalla bihi yani bismi illaahi araxmaan araxiimkii weeyaane, ama yani akhalla bishayin minhu, wax ka mid ah intii hala akhriye la yidhi, hadduu qofku wax ka tago, lam yastaxiqa shay-an min alwaqfi, waqfigii waxba ku yeelan maayo, cinda man yaquulu, marka lagu socdo qowlka culammada odhanaysa albasmalatu min awaa'ili suwari, bisinku suuradaha bilowgooda ayuu ka mid yahay oo qur-aankiibuu ka mid yahay. Dadkii odhanayay, culammadii odhanayso, waaba sida loo badnaa siduu isagu soo sheegaye agtooda, dee qofkaa bisinka ka tegey qur-aankii markaa wixii lagu ballan qaaday qofka markaa akhriyaha la siiya la yidhi, dee ma yeelanayo oo dadkii markaa awqaaftaa lahaa ma ka mid noqon maayo. Wa haadihi masaladani daqiiqatun, waa masale qarsoon, nafiisatun, qiimo badan, yata'akadu alictinaa'u biha, uu aada u akidan yahay buu in lagu dadaalo, wa ishaacatuhaa, la baahiyo oo la faafiyana. Waana dee waagaasi ayay de kolley baahideedu aada u taagnayd, maxaa yeelay awqaaftaasaa jiray, waxyaalaha waqfigaabaa jirayey ee ardayda iyo waxyaalahaas loogu talagalay, ee haddana shuruudda noocaasi ay u taallay. Sidoo kale dee haddii imikana qofkii maalan inuu markaa meel qur-aan ku akhriyo loo maaragtay waxa weeyaan wax lagu siinayo, oo markaa qur-aankaa u akhriyay wax lagu siinayo, dee iyadana markaa shardigii haddii shardi meesha uu jiray, shardigii jiray waa inuu iyadana sideedii markaa uu oofiyo oo maca bisinkii suuradaha ku dhex jiray uu akhriya ayay noqonaysa. Wuxuu yihi faslun faidaa sharaca fi lqiraa'ati, kolkii uu qur-aan akhriskii bilaabo qofkii qaariga ahaa, falyakun sha'nuhu, wuxuu ku dadaalayay arrinkiisu ha noqdo alkhushuuca, khushuucsanaan, watadabbura, u fiirfiirsi uu qur-aanka u fiirsanaya, cinda alqiraa'ati, marka uu akhriyayo. Waddalaa'ilu calayhi, adilada arrinkaa sheegaysaa, akharu min an tuxsara, way ka badan tahay wax la soo koobi karo. Wa ashharu wa adharu min an tudkara, way ka caansan tahay oy ka muuqan og tahay wax la sheego in la sheego. Fa huwa almaqsuudu waalmatluubu, khushuucdan iyo fiirfiirsigani waa danta laga leeyahay qur-aan akhriska iyo waxaa la raadinayo wey. Wa bihi tansharixu suduur, kaasaa markaa qofka laabtiisu ay ku wanaagsanaysa, ay ku ballaaranaysa. Wa tastaniiru alquluub, quluubtuna ama qalbiyaduna ay ku iftiimayaan. Qaala allahu caza wajal: Ilahay wuxuu yihi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaanay u fiirfiirsanaynin? Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Hada kitaabun, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay, anzalnaahu ilayka, aanu adiga kugu soo dejinnay, mubaarakun, kitaabkaasoo khayr badan, liyadabbaruu aayaatihi, waxaanu u soo dejinnay si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, waliyatadakara ululalbaab, si ay ugu waantoobaan kuwa qalbiyada maaragtay lubbiga leh ama qalbiga iyo caqliga iyo waxgarashada kuwa leh, si ay ugu waantoobaan. Marka Ilahay halkan wuxuu ku sheegay qur-aankaba in loo soo dejiyey si loogu fiirfiirsado oo loogu tadabburo. Walaxaadiidu fiihi kaiiratu, axaadiista arrinkan ku soo aroortayna way badan tahay. Wa aqaawiilu salafi fiihi mashhuuratu, salafku wixii ay ka yidhaahdeenna waa mid caanahoo la yaqaano. Waqad baata jamaacatu min asalaf, waxaa habeenkii baryi jiray oo habeenkii ku sug maaragtay ahaan jiray qaybo ka mida salafkii, yatluuna aayatan waaxida, habeenka oo dhan baa laga yaabaa inay habeenkaa waa bariistaan iyaga oo aayad qura akhriyaya oo ku celcelinaya, tadabbaruunaha, maaragtay u fiirfiirsanaya aayaddaasi macnaha ay xambaarsan tahay, wayuradiduunaha, kuna celcelinaya, ila asabaaxi, ilaa waa beriga. Waqad saciqa, waabay suuxeenba, jamaacaatu min asalaf, kooxo oo markaa dadkii qiimaha badnaa ee salafkii ahaa, cinda alqiraa'ati, qur-aanka markay maqleen. Wamaata jamaacaatu minhum, kuwo kalena waabay dhinteenba, xaala alqiraa'ati, qur-aan akhriskii markii lagu jiray, qur-aankii markaa qawaaricdiisii iyo aayadihiisii qalbiga garaacayey, fiirsigii ay u fiirsanayeen iyo raadayntii ay markaa aayaadkaasi ku yeelanayeen ayay qaarkoodna la suuxi jireen, qaarkoodna ku dhiman jireenba. Waqad rawayna, waxaanu ka warinay, can Bahzi bni Xakiimin, Bahzi bni Xakiim ibni Mucaawiyata bni Xayda raximah allahu tacaala, 160kii hijrada nebiga sala allahu alayh waali wasalam baa geeridiisu ahayde, ana Zuraarata bna Awfa, in Zuraarata bnu Awfa waa taabici, ataabiciy aljaliil, taabicigii qiimaha badnaa, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Waa Zuraarata bni Awfa Alcaamiri, Abu Hureyre iyo ayuu wax ka maqlay, Basre ayuu qaadi ka ahaa. 93kii hijrada nebiga sala allahu alayh waali wasalam ayuu geeriyooday. Taabicigaas ayaa ammahum, tujiyey, fii salaati alfajri, salaaddii subax ayuu tujiyeyuu markaa imaam u noqday. Faqara'a, qur-aankii akhriskiisii ayuu bilaabay, xataa idaa balaga, ilaa markii uu gaadhay, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Aayaddaa qiyaamaha sheegaysa marka la afuufo naaquurkii ama maaragtay buuqii uu afuufayey malagu, markaa suurta lagu afuufayo, suurtii marka la afuufo, fadalika yowmaidin yowmun casiir, kaasi maalinkaasi waa maalin daran weeyi. Aayaddaa markii uu soo gaadhay, khara meytan, uu dhacayba isaga oo markaa meyd ah. Qaala Bahzun, Bahzu bnu Xakiim wuxuu yidhi: fakuntu fii man xamalah, waxaan ku jiray dadkii janaasadiisa qaaday, oo aayaddaasi macnaha ay tilmaamayso ayuu xamili waayey. Wa kaana Axmed bnu Abilxawaariyi radia allaahu canhu, imaamkaa kale ee Axmed ibn Abilxawaari, Abilxawaarina waa kolley waa kunyadii aabbihii, waa ka sheekhuna hoosta dabdigeeda iyo wax ku saabsan inoo sheegaya. Magaciisa marka Abulxawaarigaasi Cabdullahi bni Maymuun ibn Cabaas ibn Alxaarith Athaclabi ayaa la odhan jiray. Marka Axmed ibn Abilxawaari sheekhaa wuxuu inooga sheegayo, wuxuu wahuwa rayxaanatu Shaam, waa Shaam udugeedii. Yani waxa rayxaanadu waa geedkii udgoonaa. Marka yani Shaam rayxaanadeedii buu ahaa, yani geedkii udgoonaayee Shaam jiray, ama haddii dadkaasi mid cadar noqonayo oo udgoon maaragtay Shaam u noqonayo hadduu jiri lahaa qof markaa yani rayxaano ihi, isaga ayuu markaa ahaaye. Kama qaala Abulqaasim Aljunaydu raximah allahu tacaala, waa sidii uu ku sifeeyey Abulqaasim Aljunayd ibni Moxamed Nahawandi Albagdaadi, waa imaam maaragtay dadkii zuhdiga u go'ay ahaa, kaana shaykh alcaarifiin waqudwat asaa'iriin wacalama alawliyaa fii zamanihi, sida uu ku sifeeyey imaamkii Dahabi ah. Yacni awliyadii wakhtigaasi koodii markaa hormuudka u ahaa, dadkii markaa alla yaqaanka ahaana sheekhooda ahaa ee wakhtigiisii ayuu Junayd ahaa raximah llahu tacaala. Aimada markaa tasawufka Tasawufka de waxaa loogala jeedaa ama shaykhu suufiya marka qaarkood lagu odhanayaa, waxaa loola jeedaa yani dadka zaahidiinta ahaa ee adduunyada ka zaahiday ee aakhiradooda u go'ay ayaa suufiye la odhan jiray, ama ahlu tasawufku saasay ahaayeen. Markaa dadkii noocaa ahaa ayuu markaa hormuudkoodii ahaa Abulqaasim Aljunayd raximah allahu tacaala. Marka Axmed ibn Abilxawaari ayuu wuxuu ku sifeeyey, Junayd baa sifaynaya, inuu rayxaanadii Shaam yahay. Axmed ibn Abilxawaarina sidaa aynu sheegnay de waxa weeyaan waa imaam, ama sidaa dee sheekhuba uu sheegay, waa imaamka caabidka ahaa ee cibaadada badnaa, ilaa iyo qaarkood ay ka gaadheenba inay yidhahdaan sida Yaxya ibnu Maciin oo kale iyo adunnu ahla ashaami yasqiihim allahu bihi alghayth. Imaamkii Yaxya ibnu Maciin baa wuxuu odhan jiray marka Axmed ibn Abilxawaari la sheego, waxaan u malaynayaa reer Shaam roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Axmed ibn Abilxawaari ku waraabinayo, oo yacni ninkaa jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in markaa meeshii uu ku noolaayo dee Shaam ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga ku waraabinayo, ama ducadiisa uu Ilaahay ku waraabinayo, oo markuu markaa isagu u duceeyo reer Shaam la waraabinayo ayaan u malaynaya ayuu odhan jiray. Markiisii hore nin xadiidka markaa cilmigan xadiidka bartayba oo imaamkii Axmed ibn Xambal bay isku waqti dhasheen. Marka xagga xadiidka ayuu markii hore u baydhay, kadib uu haddana xaggii cibaadada iyo zuhdiga uu markii dambe u go'ay. Haddaba imaamkaasi geeridiisina 246-kii hijrada nebiga sala allahu alayh waali wasalam bay ahayde. Wuxuu ahaa imaamka Axmed ibn Abilxawaari idaa quri'a cindahu alqur'aan, qur'aanka marka lagu ag akhriyo, yasiixu, wuu dhawaaqi jiray, wuu qaylin jiray, yani cod baa ka soo bixi jiray, wayascaq, waanu suuxi jiray. Qaala bnu Abi Daawuud, imaamkii Abubakr bn Abi Daawuud baa wuxuu yidhi: wa kaana Alqaasim bnu Cuthmaan Aljuuciyu raximah allahu tacaala. Imaamkan kale Alqaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci oo isagana Dahabi uu yidhi kaana shaykha asuufiyati fii zamani wa kaana caabidan min ahli Shaam, ama kaana caabida ahli Shaam, reer Shaam caabidkoodii, ninkoodii markaa cibaadada badnaa ayuu ahaa, dadkaa zuhaadda ama suufiyada ahna sheekhoodii buu ahaa. Sheekhaasi Qaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci oo 246-kii isagana geeridiisu ahayd ayaa yunkiru, wuxuu ku inkiri jiray daalika, arrinkaa qayladaa iyo codkaa uu maaragtay ka soo baxaya Axmed ibn Abilxawaari ayuu cala bni Abilxawaariy, Axmed ibn Abilxawaari uu ku inkiri jiray, iyo suuxidda uu suuxayo arrinka noocaasa ayuu inkiri jiray oo uu odhan jiray yani waxa weye arrin fiican ma ah ee jooji. Wa kaana Aljuuciyu faadilan min muxadisi ahli Dimashqa. Imaamkan Juuci, Alqasim ibn Cuthmaan Aljuuci, Juuci waa nisba ila aljuuc, de maaratay soonkiisii badnaa iyo zaahidnimadiisii, adduunyadii uu ka dheeraaday ayaa gaajadii loo nisbeeyo, Alqaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci saasaa loo yidhi. Wuxuu markaa ahaa imaamka Juuci faadilan min muxadisi ahli Dimishqa, mid fadli badan oo culammadii xadiidka ee reer Dimishiq ah, yuqadamu fi lfadli, waaba laga hormarin jiray xagga fadliga, oo dadku waxay u arkayeen inuu, ama culamadu waxay u arkayeen inuu ka fadli badan yahay cala bni Abilxawaariy, Axmed ibn Abilxawaari inuu isagu markaa ka horeeyo ayaaba loo arkayey. Markaa waanu inkiray isagu arrintaa Axmed ibn Abilxawaari, oo de isaguna ninkaa qiimaha badaniina arrintani isaguna waa kan markaa samaynayey. Qaala waxa uu yidhi markaa Ibn Abi Daawud baa odhanaye: wakadaalika, saas oo kale ayuu ankarahu u inkiray Abuljawzaa'i wa Qays ibnu Xabtarin wa gayruhumaa. Abuljawzaa waa Aws ibn Cabdillahi, sida sheekhu hoosta uu inoogu dhigay, Aws ibni Khaalidna waa la yidhaahdaa, waa taabici min kibaari alculamaa, taabici markaa weyn oo culamadii markaa taabici culamadii waaweyneyd ah ayuu ahaayo, isagu kaba horreeyey Ibnu Abilxawaari iyo Qaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci iyoba way ka horreeyeen, wuu ka horreeyey isaga iyo kan kale Qays ibn Xabtarba. Qays ibn Xabtarna isna waa taabici, Cabdillahi ibn Cabaas iyo wax ka wariya. Haddaba labadaasiba iyaguna way inkireen buu yidhi markaa dhawaaqa noocaase marka waxa weeye iyo codkaa soo baxaya marka qur-aanka la akhriyo, qof dadka qaarkood markaa ka dhacaya in markaa ay qayla ka soo baxdo, ay ka soo yeedho qur-aankii markay markaa ay dhegaystaan iyaga oo qur-aankii uu raadaynayo, arrintaa way karaahiyeysteen, way inkireen Abuljawza iyo Qays ibn Xabtar iyo kayrkoodba. Qultu, waxaan igu yidhi Imaam Nawawi: wasawaabu, sida saxdii waxa weeye cadamu linkaar, inaan lagu inkirin qofkii sidaas samaynaya, ilaa calaa man qof mooyaane ictarafa qirtay biannahu yafcaluhu tasanuca, inuu iska keenkeenayo.
Qof isagu iska keenaya mooyaane, laakiin qof qur-aankii u adkaysan loo isagoo aan is ogeyn codkii uu ka soo baxayo ama dhacayaba oo markaa qur-aankii aan xamili karaynin, isaga inaan lagu inkirin ayaa sida saxda ay tahay. Maxaa yeelay wax uu isagii awood u leeyahayba dee ma aha oo isaga markaa ikhtiyaarkiisii, wixii qofka ikhtiyaarkiisa ah ayaa markaa lagu kara ayaa lagu inkiraa. Laakiin haddii arrintu aanay ahaynba isaga ikhtiyaarkiisii, wax aanu isagu maamulaynin ay arrintu tahay, saamayn markaa qur-aankii uu saameeyey oo maaragtay naftiisii raadeeyeyna arrintan ay ka keenayso, lagu inkiri maayo buu ihi. Wallahu tacaala aclam. Marka qolyaha inkirayaana waxay dee ka eegayaan in saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo oo dee iyagu alla kacabsiga cid walba uga dhowaa inaan markaa arrintan aan laga soo guurinoo iyagu sidani aanay samayn jirin. Way ooyi jireenoo way noo iman doontaa qur-aanka markay akhriyayeen way ooyi jireen oo oohin way iman jirtay, laakiin dhawaaqa noocaasa iyo qayladaa iyo suuxintaa iyo arrimahaasi ayaan saxaabadii ridwaanullaahi calayhim agtooda markaa arrin markaa la yaqaanay oo laga soo naqliyey aan ahayn. Wa qaala asayid aljaliilu dulmawaahibi walmacaarifi Ibraahim Alkhawaasu wuxuu yidhi buu yidhi asayidu sayidkii, yani ninkii hormuudka ahay qiimaha badnaa, aljaliil ee weynaa, dulmawaahibi ee nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, waa mawhibada jamceedii, iyo walmacaarifi macrifada iyo garashada, garashooyinka Ilaahay uu siiyey, Ibraahiim Alkhawaas ee la odhan jiray Ibraahim Alkhawaas, isaguna shaykhu suufiyati birayi buu ah, culamadii dadkii markaa zuhaadda ahaa ee magaaladan Ray, waa magaalooyinka markaa Eeraan mid ka mid ehe, sheekhii markaa zuhaaddo wakhtigiisa ayuu ahaa Ibraahim ibni Axmed Abu Ismaaciil baa la odhan jiray Alkhawaas. Khawaasna waa uun waa khuuskii baa laga keenay. Khuusku waa sacafna waa la yidhahda, waa caleentan timirta ee dhaadheer oo dee geedahan timirtu caleentan yaryar ee geedaha kaloo maaratay caleentoodu sidan oo kale maaha, dee waa tan dhaadheere laga yaabo in masafaha iyo wixii lamidka ah lagaba samayn karo. Marka khuuskaas caleentaa dheer baa la yidhahdaa khuus. Marka qofka iibiya ayaa khawaas la odhan jiray. Waa laga yaabaa in marka dee awowyaashii ama aabihii ama isaga laftiisuba uu arrintaa uu ka shaqayn jiray. Ibraahim Alkhawaas 291-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wafaadkiisu ahaay. Waa markaa dadka isaguna zuhdiga iyo arrimaha aakhiro iyo qalbiga ka warhayntiisa dadka markaa aadka ugu mashquulsan buu ahaa. Wuxuu yidhi markaa dawaau lqalbi khamsatu ashyaaa, qalbiga dawadiisu waa shan arrimood. Qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, qur'aankoo lagu akhriyo si tadabburiya oo fiirfiirsi leh. Wa khalaa'u lbatni, calool madhni, yacni soom badan. Wa qiyaamu lleyl, iyo habeenkii oo la istaago markaa salaatuleyl loo kaco. Watadarucu cinda asaxar, Ilaahay subxaanahu watacala la isu dhuldhigo oo la baryo oo la ducaysto marka suxuurta la joogo. Iyo wa mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan oo lala fadhiisto. Shan arrimoodoo runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. Yacni qofkii doonaya qalbigiisu inuu dawoobo oo adduunye jacaylka iyo qafladda iyo mooganaanta iyo qaswada iyo qallaylka iyo engeg uu ka baxo oo qalbigiisu uu dabco oo xuska aakhira uu ku bato oo qof markaa aakhiradiisa u soo jeeda uu noqdo qofkii doonayay, shantan arrimood ha ku dadaala buu leeyahy. Qur-aankii oo loo fiirfiirsado, de qofkii markaa macnihiisa fahmayey gaar ahaan dee qur-aankii saameyn iyo raad weyn ayuu ku yeelanaya. Inuu markaa qur-aankii u fiirfiirsado, markaa akhriyo oo Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay aada ugu fiirsado, waa arrinta koobaad. Arrinka labaadna waa khalaa'u lbatni, oo inta badan dheragga iyo cuntadan badani waa waxyaalaha aynu qafladda ka qaadayno iyo in qofku aakhiradii uu markaa ka mashquulo oo de kolkaad jidhkii u nimcaysaad u raaxayso adduunye jacayl baa gelaya. Laakiin marka la gaajaysiiyo oo jidhkii markaa wax badan oo adduunyadan uu ka doonayay laga hor istaago, waxa markaa ku yaraanaya raqbaddii iyo jacaylkii adduunyada uu hayay. Haddii taasi ay timaadana qalbigii inuu dawoobo ayuu u dhow yahay. Qiyaamu leylkiina dee waa wakhtigaa dadkii ay hurdaan inuu qofku istaago, saamayn gaara ayay runtii iyaduna salaadaasi ay qofkii ku yeelanaysaa haddii qofka qalbigiisu uu soo jeedo. Ducadaa wakhtiga suxuurtuna iyaduna waa saas oo kale, markaa qofku uu keligii yahay ee meeshiisa aynu keligii ku jiro ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacmaha u taagayo iyadoo wax mashquuliyaa aanay jirin, iyaduna waxaan shaki ku jirin in qalbigiisii qofka ay saameyn weyn ku yeelanayso. Dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto wax aada u qiimo badan weeye.
Maxaa yeelay aakhire ayay ku xasuusinayaan. Saalixiintu waa dadka aakhire ku xasuusinaya ee aakhire had iyo jeer kaala hadlay, ee geerida ku xasuusinaya, ee qabriga ku xasuusinaya, ee qiyaamaha ka sheekaynaya. Ma aha markaa dadka adduunyada ka sheekaynaya iyo qiila waqaalada iyo hebel baa la yidhi iyo siyaasaadkan iyo waxaan akhbaarta hadda lagu sheegayo ee maalayacniga ah ee dadka markaa wakhtiga uun ka luminaya. Ma aha waxaasi. Saalixiintu dee waa dadkaa had iyo jeer Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan ee tawakulka ku baraya, tala saarashada Ilahi subxana watacala tala saaranayo, ku baraya qanaacada in qofku intaa uu haysto uu markaa waxa weeyaan ku qanacsanaado, adduunyo kale aanu raadinin, ku baraya intan gebigeedaba laga tegayo oo markaa aakhiro loo socdo, halkaa ay tahay in loo shaqaysto, kaaga sheekaynaya dadkeennii hore wan wanaagsanaa iyo noloshoodii sidii ay ahayd iyo qiimihii ay lahaayeen iyo adduunyadan sidii ay u naceen iyo aakhiro sidii ay ugu shaqaysan jireen, kuwa taa markaa ka sheekaynaya. Taas markaa in qofku la fadhiisto ayuu qalbigiisu ku qoyayaa oo uu ku dawoobaya. Faslun qad qadamnaa fi lfasli, wuxuu yihi faslun fi istixbaabi tardiid ilaayati litadabbur. Fasalkii hore unbuu dhammaystir u yahay fasalkaniyo waa jeclays la jeclaysanayo tardiid ilaaya, aayad qura in lagu celceliyo, litadabbur, si markaa loogu fiirfiirsado macnaheeda loo dhuuxo. Qad qadamnaa fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey waxaan ku soo sheegnay alxaha cala atadabburi, ku boorin dadka lagu boorinayo inay qur-aanka u fiirfiirsadaan, iyo wa bayaana mowqicihi. Waxaynu soo sheegnay halkaa hore kusoo hormarinay meesha uu ka taagan yahay tadabburku, maaragtay waxa weeyaan qur-aan akhriska halkuu ka taagan yahay iyo mansiladiisana waynu soo sheegnay. Wa ta'ahur asalafi bihi, sidoo kale waxaynu soo sheegnay salafkii oo wanaagsanaa siday qur-aanka ay markaa qur-aanka u raadayn jiray ee ay markaa u saameynayay. Warawaynaa can Abi Darin radia allahu canhu anahu qaal, saxaabigii Abu Dar ahaa Jundub bnu Junaada radia allahu tacaala canhu waxaanu ka warinay inuu yidhi: qaama anabiyu sala allahu calayhi wacala alihi wasalama biaayatin, rasuulka Ilaahay wuxuu ku istaagay habeen aayad, yuradiduhaa, uu ku celcelinayay, xataa asbax, ilaa uu ka waabariistay. Aayaddaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisii oo dhan uu ku celcelinayay. Aayadduna walaayatu, aayadda uu nebigu ku celcelinaya waxa weeye: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waxa weeyaan weedhii uu odhanayey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam qiyaamaha marka la weydiiyo la yidhahdo: maadaa yidhi dadka caabuda, aniga iyo hooyaday nacaabuda, ma adiga ayaa ku yidhi qolyihii markaa nasaarada ahaa? Tana Nabiyullaahi Ciise isagoo isberi yeelaya uu leeyahay: Ilaahayo, wixii aad ii dirtay mooyaane wax kale kumaan odhanin, intii aad ii dirtay oo ahayd aniga iyo Rabbigay, muxuu ahaye, Rabbigay iyo Rabbigiin caabuda, oo maaragtay waxa weeye keligii caabuda, anigana Rabbigay kii ahaa, idinkana Rabbigiinna ahaa, intaa uun mooyaane wax kaloo aan u diray ma maaragtay aan amray ma uu jirin buu odhanaya. Markaasuu intan raacinaya: haddaad Ilaahay u cadaabto, dee waa addoommahaagiyo cid kaa qabanaysa ama kuu diidaysaa ma jirto. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad markaa u dembi dhaafto kuwa aniyo hooyadayna caabudayna, dee adigu markaa mid awood badan oo xikmad badan ayaa tahay. Marka aayaddaasi macnaha ay xambaarsan tahay iyo mowqifkaa maalinta qiyaamaha halkaa la taagan yahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan uu dhuuxayey oo uu ku celcelinayey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Rawaahu الnasaa'iyu wabnu Maaja. Wa can Tamiimin Addaariyi radia allahu canhu, Tamiim bni Aws Addaari radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey annahu karara hadihi alaayata xataa asbax, aayaddan ayuu ku celcelinayey ilaa intuu ka waabariisanayey: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Aayaddaasuu ku celcelinayey. Ma waxay u malaynayaan kuwii xumaanta shaqaystay inaanu kala mid dhigayno kuwii Ilaahay rumeeyey wanaaggana shaqaystay? Dee waa maya. Dadkii xumaanta sameeyey ee gaaloobay ee macaasida ka shaqayn jiray kala mid dhigi mayna baa Ilaahay leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey ee saalixaadka iyo camalkii waan wanaagsanaa ku mashquulay if iyo aakhira toona. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayiaati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sawaa'an, inaanu markaa isku mid aanu ka dhigayna maxyaahum wa mamaatuhum, kuwa uu markaa isku mid yahay noloshooda iyo geeridoodu, dee ka dhigi mayno. Kuwani way ka qiimo badan yihiin kolkay nool yihiinna, kuwa way ka qiimo badan yihiin kolkay dhintaan kadibna way ka qiimo badan yihiin. وعن Cabaad bni Xamzata أnahu qaala: dakhaltu calaa Asmaء radia allahu canha. Cabaad ibni Xamza, qolyahan koley nushadan aan anigu haysto waxay leeyihiin nuskhada waxaa ku qornayd ama nusakhdii khaiga ahayd makhtuudka ay kitabka ka soo taxqiijiyeen Cubaadata bni Xamza. Kolley markaa Cubaadata bni Xamzana dee nin la yaqaano ma aha.
Qisadan cidda warisaana waa Cabaad ibni Xamza. Kole nuskhad makhtuudan anigu hayana safxaddii halkan ay ku jirtay ayaa ka dhacdayoo waxba markaa kumaan arkin. Marka Cabaad ibni Xamze weeyaanoo waa Cabaad ibni Xamza ibni Cabdillahi ibni Zubayr, Cabaad ibni Xamzata ibni Cabdillaah ibni Zubayr ibn Al-Cawaam, ibn Zubayr ibn Cawaam. Marka Cabdillahi ibni Zubayr oo dee saxaabi oo isagana saxaabi oo dhalay Zubayr ibn Cawaam ayaa awow ah Cabaad ibni Xamza ibni Cabdillaah ibni Zubayr. Marka dakhaltu calaa Asmaa, Asma ayaan u galay buu. Asmada u galay waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha wa can abiha, oo isaga dee noqonaysa ayeydiisii labaad, ilan Cabdillahi ibni Zubayr bay dhashay iyadu. Cabdillahi ibni Zubayrna waa isaga awowgii, marka awowgii hooyadii wey. Marka isaga waxay noqonaysaa dee ayeydii labaad bay u noqonaysaa, ama nacam daantii saddexaad ba noqonin. Awowgii hooyadii maxay noqonaysaa? Malaha ayey labaad ba, ayey saddexaad baa malaha noqonaysa. Calaa kulli xaal Cabdillahi ibni Zubayr bay iyadu hooye u tahay, waanu soo gaadhay markaa isagu wuu soo gaadhay oo dee cimrigeedaa dheeraaday radia allahu tacala canha. Waxay dhimatay 73kii bay yidhahdaan, qaarna way ka dambaysiiyaanba markii inankeeda la dilay Cabdillahi ibni Zubayr radia allahu tacala canhu, markii maaragtay Xajaaj uu dilay 73kii hijraday ahayd. In yar kadib bay iyaduna geeriyootay. Qaarkood habeenaaba udhexaysay ayay yidhahdaan, toddobaadba uma dhexayn bay qaarkood yidhaahdaan. Marka cimrigeeda dee saasa Ilahay u dheereeyo, dee inankeedii baaba ka hor dhintay Cabdillahi ibni Zubayr. Dee markaa Xamsana waa noola, caruurna wuu lahaayo Cabaad dee markaa wuu jirayo, waaba kan u soo gelaya iyadii. Dakhaltu calaa Asmaaa radia allaahu canha, Asma ayaan u soo gelay buu leeyahay, Allaha ka raali noqday, wahiya taqra'u, iyadoo akhriyaysa famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Aayaddaasi ahlu jannihii ka warramaysa markay iswaraysanayaan iyagoo jannadii ku jira oo ay markaa nimcada ay heleen la yaaban yihiin, oo markaa waxa weeye waxa ay ku heleen ay garan la'yihiin, ayaa markii waxa weeyaan qaarkood ay warramayaan oo ay leeyihiin taasaa Ilaahay inagu siiyey, ayay markaa jannadii bay faallaynayaan. Markaasay leeyihiin famana allaahu calayna, ifkii markaanu joognay ayaanu Ilaahay subxaanahu watacaala soo caabudaynay, deetana Ilaahay famana allaahu calayna, wuu inagu galladaystay markii aynu markaa aakhira nimid, wa waqaanaa cadaaba asamuum, waxaanu inaga ilaaliyey hanfiga jahannama cadaabteedii. Samuumku waa dabaysha kulul. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhahdeen jahannamo lafteeda ayaabay magacyadeeda samuum ka mid tahayoo, yani markaa waa cadaaba jahannam wey, jahannamo cadaabteedii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaga ilaaliyey. Aayaddaasay markaa soo gaadhay, fawaqafat cindaha buu yidhi, aayaddii bay ag istaagtay, fajacalat tuciiduha, waxay gudagashay inay aayaddii kolba ku celiso oo watadcu, haddana ay ducaysato, oo dee markaa ay ku ducaysatay in Ilahay cadaabkaa uu ka ilaaliyo, in Ilaahay uu ku galladaysto. Fataala calaya daalika, arrintii baa igu dheeraatay buu ihi, waan u soo galayoo dee waan waxaa laga yaabaa inuu arrin ka doonayay. Aayaddii bay ku celcelisay, way ducaynaysaa, way ku celinaysaa, way ducaysanaysaa. Markii arrintii ay dheeraatay, fadahabtu, waan tegey buu yidhi, ila suuq, suuqaan tegey buu. Faqadaytu xaajatii, wixii aan dan uga lahaa suuqa ayaan soo dhammaystay. Uma rajactu, markaasaan haddana ku soo noqday, wahiya tuciiduhaa watadcu, iyadoo weli aayaddii ku celcelinaysa oo ducaysanaysa, radia allahu tacaala canha. Wa ruwiyat hadihi alqisatu can Caaishata radia allahu canha, isla qisadan oo kale waxaa laga wariyey walaasheed Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhum jamiica. Waradada Bnu Mascuudin radia allaahu canhu rabbi zidnii cilmaa. Saxaabigii Cabdillahi bni Mascuud ahaana wuxuu ku celceliyey isaguna aayadda ah rabbi zidnii cilmaa, Ilahay oo cilmi ii siyaadi, taasoo isaguna inuu ku celceliyey ka soo aroortay. Waradada Saciid ibnu Jubayr radia allaahu canhu, Saciid ibnu Jubayr oo qisadiisa aynu hore u soo marnay, ardayga Ibnu Cabaas ahaa oo taabiciya, isagu waxa isna uu ku celceliyey qowlka Ilaahay uu leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, iska ilaaliya oo ka baqa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala laydiin celin doono oo Ilaahay hortegi doontaan. Waradada aydan wuxuu sidoo kale ku celceliyey Saciid ibnu Jubayr qowlka Ilaahay uu leeyahay fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun, alaaya. Gaaladii bay ka warramaysa, way garan doonaan markay Ilaahay u yimaadaan ayay arki doonaan, yacni waxa weeyaan xumaanta iyo foolxumada macsiyadii ay ifka ku samaynayeen. Waxay garan doonaan id ilaglaalu fii acnaaqihim, marka ay markaa Katiinadu miyaanu idhaahna qoorahooda ama silsiladuhu kolley yani dee silsilad tan markaa isku daba xidhxidhan baa la yidhahdaa inta badan, laakiin gulligu, aqlaal waa jamcu gul, waa waxaan qofka labada gacmood laga xidhaa birta ah ama markaa haragga saanta ama saan baa laga dhigaa inta badan ama waxaa laga dhigaa bir. Marka dee katiinadda waxaa laga yaabaa si gaara loogu xidho inaynu u naqaanee, tan ama qoorta qofka lagaga xidha ama labada gacmood, ama labada gacmood iyo qoorta ayaa la isugu xidhaa oo saas ayaa markaa la isugu xidhaa. Marka silsiladaasi ama katiinadaasi ay markaa qoorta u suran tahay oo sidaasi markaa u xidhan yihiin oo maalinta qiyaamaha iyagoo saa u xidhxidhan la keeno, markaasay garan doonaan wixii ay samayn jireen halaagga iyo hoogga uu baday. Aayaddaasuu markaa ku celcelinayay Saciid ibnu Jubayr radia allahu tacaala canhu. Waradada aydan waxaa kaloo uu ku celceliyey qowlka Ilaahay uu leeyahay: maa garaka birabbika alkariim. War maxaa kugu dhiirigeliyey rabbigaagii kariimka ahaa, yacni macsiyadiisa inaad amar diidda ku samayso Ilaahay subxaanahu watacala ood Ilaahay ka hor timaado, maxaa kugu dhiirigeliyey oo kugu maaragtay waxa weeyaan dagay? Khadacakana waa lagu fasiraa, jara'akana waa lagu fasiraa. Maa jara'aka birabbik, yani maxaa kugu dhiirigeliyey weeyaan ood maaragtay waxa weyan ugu dhiiratay inaad Ilaahay subxaanahu watacala rabbigaa aad markaa caasido oo amarkiisii aad qaadan weydo. Aayaddaana wuu ku celcelinayey. Wa kaana adaxaaku idaa talaa lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulalu radadaha ila asaxar. Wuxuu ahaa buu yihi Daxaak. Daxaagani kolley culamo badanoo Daxaak la odhan jiray baa jiray. Asarkan Tibyaanka mooyaane kitaab kale uu ku qoran yahay maan arag, cid sidoo kale meel kale u tiirinaysana maan arag. Markaa Daxaagani ka uu yahay xataa taraajimtiina waaban eeg eegay. Markaa kolley waxay u badan tahay inuu Daxaak ibni Musaaxim Alhilaali, sheekhii mufasirka ahaa, inuu yahay, waayo isagaa inta badan waxyaalaha zuhdiyaadka ah laga soo guuriyaay inuu isagii yahay baa dhici karta, laakiin weli ma maaragtay waxa weeyaan ma hubno qofka uu yahay. Wuxuu ahaa markaa imaamkaasi idaa talaa markuu akhriyo lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal, aayaddaa markuu akhriyo, lahum gaaladii waxa u sugnaaday min fawqihim dulalu min annaar, dushooda hirar naara ama dabaqado kala sarreeya, waxyaala hadhaynaya oo naara ayaa xagga sare maarata waxa weeyaan ka xiga, wa min taxtihim dulal, hoostana dabaqado kale oo naara ayaa markaa ka xiga. Markaa dulladu sideeda waxa qofka hadheeya, marka yacni waa naaro isa saarsaaranoo lakabiya ah oo ka sarreeya oo ka hooseeya ayay maalinta qiyaamaha leeyihiin kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey. Aayaddaas ayuu radadahaa, wuxuu ku celcelin jiray markuu halkaas soo gaadho ila asaxar, ilaa waqtiga suxuurta laga gaarayo aayaddaa wuu ku celcelin jiray raximahu allahu tacaala. Faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aan. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa qofku markii uu markaa qur-aanka akhriyayo inuu ooyo. Wuxuu uhi qad taqadama fi lfaslayn almutaqadimayn, waxaa inagu soo hormaray labadii fasal ee hore ee iminka aynu soo aragnay ee tadabburka ka hadlayay, bayaanu maa yaxmilu cala albukaa, caddayn la caddaynayo maa yaxmilu cala albukaa'i, wixii qofka ku xambaariyey oohin fii xaali alqira'a. Marka man baa ii qoran, bayaanu man yaxmilu cala albukaa, nusakhdana qaarkood inay saa ku qoran tahay baa laga yaabaa, laakiin sida saxdii waa maa, makhtuudkana saasaa ku qoran, nuskha makhtuud aan hayay bayaanu maa yaxmilu baa ku qoran, saasaana saxa. Bayaanu maa yaxmilu cala albukaa'i, caddayn la caddaynayo waxyaalo qofka ku xambaaraya oohin fii xaali qira'a markuu qur-aanka akhriyayo. Oo de waxa halkaa inagu soo maray waa qur-aankii uu fiirfiirsigiisi iyo dadkaa markaad aragto dee qur-aanka daraaddii laba suuxay ama laba dhimanayeyba ee aan qur-aanka xamilaynin, markaad qisooyinkoodii aragto adigiina aad markaa is eegto, dee markaa fikir iyo werwer ayay arrintaasi keenaysa aad xaaladaada markaa ka fikirto, oo marka dambe markaa laga yaabo qalbigaagii inuu qoyo oo markaa dadkaasi aad la mid noqoto. Markaa fasaladaa hore waynu ku soo aragnay buu leeyahay arrin halkan baabkani ku saabsanoo qofka keensanaysa inuu markaa uu ooyo markii uu qur-aanka akhriyayo. Huwa sifatu alcaarifiin, oohinta qur-aanka lagu ooyaya waa dadka alla yaqaanka ah tilmaantooda wey. Wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay waa wanaagsan calaamadooda weeyi oohinta qur-aanka lagu ooyayay. Qaala allahu tacaala, qur-aankii ku jirtaayoo Ilaahay baaba yidhi: wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Gafuurka ayay u dhacayaan iyaga oo ooyaya, qur-aankuna wuxuu u siyaadinayaa khushuuc buu u siyaadinayaa iyo markaasi waxa weeyaan isdhuldhig Ilaahay subxana wa tacala inay u khushuucaan, u dulloobaan Ayaa uu qur'aanku u kordhinayaa marka ay markaa qur'aankii maqlaan. Idaa yutla calayhim yakhiruuna maaragtay liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaan. Adqaanku diqnigu, daqanku waa halkan, jamcu diqn ama daqan, labadaba waa loo akhriyi karaa. Waa laftan garhka iyo daqan la yidhaahdaa, halkan ay markaa labada daan ku kulmaan. Marka yacni weji weji bay u dhacayaan wey markii ay sujuudayaan, markii markaa qur'aanka ay maqlaan iyagoo oo ooyaya markii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dul akhriyo. Sidoo kale dee suurado badan ayay arrintaasi ku jira, kharuu sujadan wa bukiya waatii ku jirta iyaduna suuratu Maryam. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo way dhacayaan iyagoo oo sujuudsan oo ooyaya, oo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saamaynta uu ku yeeshay la ooyaya. Waqad waradat fiihi axaadiisu wa akhbaaru wa aahaaru can isalafi kaiiratu. Waxaa ku soo aroortay oohinta qur'aanka lagu ooyayo axaadiis iyo akhbaar iyo aathaar fara badan oo salafkii ka sugan. Axaadiis iyo akhbaar iyo aathaar, aathaarta inta badan wixii aan nebiga laga soo guurin, ciddii ka sokaysay laga soo guuriyey ayaa lagu ilaaqaa. Axaadiisna wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Akhbaartuna inta badan labadaba way caam yeeshaa. Famin dalika can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxyaalaha la soo guuriyey waxaa ka mid ah xadiid markaa nebiga laga soo wariyey oo ah: iqra'u lqur'aan, qur'aanka akhriya, wabkuu ooya, fain lam tabkuu, haddii aydaan ooyin, fatabaakaw, oohin iska baaroo iska keena. Marka xadiidkaasi kolley Imaam Albazaar iyo keyrkii baa soo saaray. Nin markaa Ismaaciil bin Raafic la yidhaahdo oo markaa aanu xoog badnayn, waxyaalaha uu soo wariya aanay xoog badnayn ayaa ku jiro. Xadiid markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ma aha, laakiin dee aayaadkaa iyo ayaaba ina tusinaya. Wa can Cumar bn Alkhaaabi radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka Cumar Khaaab waxaa laga soo wariyey isagana inuu yidhi, ama waxaa laga soo wariyey, annahu sallaa biljamaacati, inuu tujiyey jamaacadii, yani jamicii dadkii muslimiinta inuu tujiyey asubxa, salaadii subax. Faqara'a, markaasuu akhriyey suurata Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf suuraddiisii, suuratu Yuusuf buu akhriyey. Fabaka, wuu ooyey Cumar radia allahu tacaala canhu, xataa saalat dumuucuhu calaa tarquwati. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah markii uu soo gaadhay Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam oo markaa rabbigii subxaanahu wa tacaala u cabanaya, halkaa markuu soo gaadhay ayuu Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ishayn waayey. Markaasuu ooyey xataa saalat dumuucu, ilaa iyo ay markaa dareertay ilmadiisii calaa tarquwatihi, kalxamihiisa ilaa ay markaa ilmadii sidaa ugu tibiqlaysay markaa ugu dareertay. Waa Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu xaqa siduu ugu adkaa la ogsoon yahay. Inuu qofku xaqa ku adkaado markuu qur-aanka akhriyana qalbi jilicsanaada laba isdiidaya ma aha. Oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu waafajiyo laba iswaafaqaya weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnayd annahu kaana fii salaati alcishaa, inuu salaaddii cishaa'i ku jiray. Fayadullu, marka arrinkaasi wuxuu tusinayaa calaa takarurihi minhu, arrintan inay ka soo noqnoqotayoo aanay mar quraba ahayna ay badnayd oo marna salaaddii subax ay ahayd, marna salaaddii cishaay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnayd oo isla markaa qisadaa Cumar ah, bakaa Cumar, wuu ooyey, xataa samicuu bukaa'ahu min waraa'i asufuuf, ilaa iyo ay ka maqlayeen oohintiisii safafkii dambe, safafka kuwii ka dambeeyey ay oohintiisii radia allahu tacaala canhu ay maqlayeen. Wa can Abi Rajaain annahu qaal, Abu Raja waxaa laga warinaya, waa Abu Raja Alcutaaridi, Cimraan ibni Milxaan Albasri, 105-tii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay geeridiisu ahayd, inuu yidhi: ra'aytu bna Cabaasin radia allaahu canhu, waxaan arkay Cabdillaahi bni Cabaas wa taxta caynayhi mithlu shiraaki albaali min addumuuc, labadiisa indhoodna ay ka hoosayso sida markaa shiraaga. Shiraag indhal baa lagu macnayn jiray kolley, laakiin waxaan filayaa indhasha dee toos markaa isma imanaysa tarjamada iyo shiraagu. Shiraagu waa liidkan kabta ee dul maraya cagta, halka indhashee dee maaratay lugta gelaysa maaha. Markaad indhashii kolkay soo wata laba khayd u kala baxaysa, khaydkaa markaa dul maraya lugta ayaa shiraag la yidhaahda. Marka yani wuxuu ujeedaa sida shiraaga ama khaydkaa kabta oo kale oo maaratay khaydka kabta ee gaboobay oo kale oo mina dumuuci ilmo ah ayaa markaa halkaa ku samaysmantay buu. Yani sidii u ilmeynayey ayay laba khayd meeshii ay ku samaysmeen oo markaa ay Yani waxa weeyaan raad ku yeelatay ilmadii halkii ay maraysay. Marka Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacala canhu uu ooyo, ma garanayo inagu khaydkaa maynu magac u naqaana, khaydkaa kabta magac looma hayo soo maha. Wuxuu yihi wacan Abi Saalixin, Abu Saalix waxaa isagana laga soo wariyey. Abu Saalix waa mawla Ummi Hani, Baadaam ayuu caan ku yahay. Abu Saalix mawla Ummi Hani, intaas inta badan la isu raaciyaa, Baadaam ama Baadaamna waa la yidhaahdaa, waa taabici. Annahu qaala inuu yidhi qadima naasu min ahli alyaman, dad markaa reer Yamaneeda ayaa yimid calaa Abi Bakrin Asidiiqi radia allaahu canhu, Abubakr Sidiiq bay u yimaadeen. Fajacaluu yuqri'uunahum alqur'aan, waxay markaa bilaabeen saxaabadii weeyi inay qur-aanka u akhriyaan oo qur-aankii ay baraan, wayabkuuna, iyadoo markaa yamanidiina ay ooyayaan. Markaa fajacaluu yuqri'uunahum, dee cidda qiraa'ada baraysa waa saxaabadii, ciddan ooyeysayna waa raggii qur-aanka lagu akhriyayay markaa yamanida ahaa. Faqaala Abu Bakr radia allahu canhu haakada kuna. Abu Bakr radia allahu canhu waxa uu yidhi saasaanu ahay. Uma qasat ilquluub baa kusii jirtay, laakiin dib bay qalbiyadii ka adkaadeen. Markii hore marka qur-aanka aanu maqallo saasaanu u ooyi jirnay ayuu yidhi Abubakr radia allahu tacala canhu. Abubakar siduu qur-aanka ugu ooyi jiray iyo salaatuleylkiisa ilaa iyo markaa Asmaa binti Cumays markii la yidhi bal hadda sifee, ay odhan jirtay beerkiisii inuu shiilmay oo kale ayaa maaragtay waxa urtiisii aan helaya markuu markaa qur-aanka akhriyo. Waad garanaysaan Caaisha radia allahu canha markii uu rasuulku ku yidhi aabbaha u yeedh dadka ha tujiye, markay u cudur daaraysay waa tii tiri yaa rasuul Allah ina Ababakrin rajulun asiif, waa nin qalbi jilicsan oo oohin badan, markaa markuu maqaamkaagii istaago xamili maaye bay tiri, ee Cumar bnu Khadaab aanu u yeedhno isagu dadka ha tujiyo. Marka Abubakar radia allahu canhu dee saasuu ahaa, laakiin haddana dee naftiisii weli wuu tuhmayaayo, waanu qalbi adkaanay buu leeyahay radia allahu canhu. Wa can Hishaamin annahu qaal rubama samictu bukaa'a Muxamed bni Siriina fi lleyli wa huwa fi الsalaa. Hishaam ibni Xasaan Alasdi Alqurduusi Abu Cabdillaahi Albasri waa ardaygii Ibnu Siiriin, bal waxaa la ahbatu nnaasi fi Ibni Siriin. 148-kii ama 47-kii bay geeridiisu ahayd. Hishaam ibnu Xasaan wuxuu yidhi rubamaa samictu bukaa'a Muxamed ibni Siriin, waxaa dhici jirta inaan maqlo oohinta Maxamed ibni Siriin fi leyl, habeenkii, wahuwa fi salaa, isagoo salaada ku jiro qur-aankii ku ooyaya inaan markaa oohintiisa maqlo ayaa jiri jirtay, dhici jirtay buui. Walaaathaaru fii hada kaiiratun, aahaarta iyo akhbaarta lagu soo wariyey arrinkani way fara badan tahay, laa yumkinu xasruha, wax la soo koobi karaya ma aha. Wa fii ma asharnaa ilayhi, intaa aynu sheegnay waxaa ku sugan, wanabahnaa caleyhi, aan baraarujinnay, kifaayatun, in nagu filan baa ayaa halkaa ku jirta buui. Wallahu aclam. Qaala alimaamu Abu Xaamidin Alghazaaliyu, imaamkii Abu Xaamid Maxamed ibni Maxamed ibni Maxamed Alghazaali raximah allahu tacaala, koley zaayida horena way noo soo maray, waa la shadayaana waa Alghazaali baa la odhanaya, lakin waxaa caana Alghazaali in zayd markaa la fatxinayo. Waxa uu yidhi imaamkaasi waa imaamkii dacaanka 505-tii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay geeridiisu ahayd. Wuxuu yihi albukaau mustaxabun maca alqiraa'ati wa cindaha, oohintu waa mid la jeclaysanayo markii qur-aanka qofku akhriyayo, qiraa'ada markay markaa socoto iyo markaa qiraa'ada agteeda, yani markaad qiraa'o dhegaysanayso iyo markaad adigoo akhriyaysaba, oohintu mid markaa mustaxaba wey. Qaala wuxuu yihi imaam Ghazaali wa ariiquhu fii taxsiilihi, qaabka uu qofku ku xasilinayo ku helayo oohintu waxa weeye an yuxdira qalbahu alxusna, inuu murugo qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo. Siduu markaa ku murugoonaya? Bian yata'ammala, waa inuu u fiirfiirsado, maa fiihi, waxa qur-aanka ku sugan oo min atahdiid, hadidaadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ciddii caasida uu hadidaya ah, walwaciid ashadiid, iyo goodiga daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii amarkiisa qaadan waayey uu u goodiyayo, walwathaa'iq, waxyaalaha ad adag, walcuhuud, ballamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ka qaadayo, inuu qofku u fiirfiirsado oo markaa qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo. Uma yata'ammala, kadibna haddana uu u fiirfiirsado taqsiirahu fii dalik, siduu uga gaabiyey arrinta, labadaa markaa israaciyo. Fain lam yaxdurhu xusnun, markuu labadaa isu geysto, bal Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii caasiyey sida uu ugu goodiyayo ee uu waxa weeyaan cadaabka daran ugu diyaariyey, inuu markaa qofkii uu markaa qalbigiisii keeno, sidoo kale uu qalbigiisii kusoo xaadiriyo isagu halkuu taagan yahay iyo gaboodfalka uu samaynayo, labadaa markuu isa saaro, fain lam yaxdurhu xusnu, Hadduu murugo iska waayo, wa bukaaun oohin iska waayo, kamaa yaxduru lkhawaasa, dadka Ilaahay jecel yahay ee khaasada Ilaahay ee Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigtay dadkiisa gaarka ah, sida ay markaa oohintu ugu timaado, haddii isaga ay ugu iman weydo, falyabki calaa faqdi dalik. Arrin kalaa u taalle dee inuu taasi iska waayey, taa lafteeda hagu ooyo. Fa inahu inuu taa iska waayaa min acdami almasaa'ib, musiibooyinka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahayoo dee Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisii uu jeclaa waa kaa sifeeyey ee sheegay marka Qur-aanka la akhriyo xaaladoodu sida ay tahay. Haddii markaa isagii xaaladda sidaa uu noqon waayey, dee markaa dadkaa Ilaahay uu sheegay inaanu ku jirin baaba laga yaabaa, musiibo weyn baa haysatee taa ha u ooye buu leeyahy imaamku raximah llahu tacaala. Halkaasaynu ku joojin doonaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Akhriyo isagoo aaminsan inay arrintaasi maaragtay ay dawo u tahay oo ay daweyneyso, oo 30 cisho markaan akhriyey ayaan ku caafimaaday buu leeyahay, dadka qaarkood odhanayaan ama wax la mid ah. Marka xukunkeedu muxuu noqonaya? Yani haddaad maqasho qof yidhahdo intaasoo jeer baan suuradda akhriyo waan ku caafimaaday, dee wax ba'siya ma lehe, adiguna akhri. Qur-aanka lagu diidi maayo haddaad 1000 jeer akhrida iyo haddaad 100 akhrido. Qur-aanka in laysku daweeyaana waa sharci, oo Qur-aanka waxyaalaha maqaasida Qur-aanka loo akhriyo insha Allahu tacala kulle waqtigii baa inagu nahaye, maqaasida iyo ujeedooyinka Qur-aanka lagu akhriyo waxaa ka mid a in laysku daweeyo. Markaa 100 akhridaya, 1000 akhridaya, 50 akhridaya, 30 jeer akhridaya, intuba waa caadi insha Allahu tacaala. Maqaasidaana habeen dambe ayaynu tilmaami doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.